Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeenan Faa'iida Cooking. Meel kastood adduunka ka joogtiin, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad noo subscribe, noo like gareysaan, noo share gareysaan. Mahadsanidin.
Saxaabi, hadda kusoo dhawaada maanta maaragtay bariis iyo dooro ama digaag, chicken sida u taqaananba. Maasha Allah, aan laga sheekeyn karin. Hada daawasho wacan sidii aan u sameeyey. Bismillah. Saxaabi, meeshan waxaan ku haystaa digaagan oo ama dooro ama chicken sa u taqaanaanba, waa mid lagu lagu ah waaye oo isku yaala. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa hal qaado maraq digaaga ee dhowr xawaaji oo isku dardarsan ayaan haystaa, kabsar caleen, tuunaan soo xogay, basal iyo subag ayaan haystaa. Marka intaanaan rabaa inaan isku kariyo. Subagiyaan ku shubtay, saliid uu ii kululaan rabaa. Marka basashaan ku shubayaa. Waxaa rabaa caraf isku noqoto. Koo basal xoogaa haddii la kariyo carafay ka ay noqonaysaa, cuntada carafay ka dhigtaa. Laakiin hadda iyadii asaga isku mar ku shubto, cuntada ma ku carfayso. Koow inaad basasha ku shubto waaye. Kabacdi marka xoogaa soo guduudato ee caraf soo noqoto, markaas aa lagu ridaa wixii aad ku dari lahayd. Saa ujeedinba. Marka waxaan suubinayaa sidaana u dhex dhigdhigaya, insha Allahu. Hadda waxaan ku shubayaa maraq digaaga. So waxaan rabaa si oo maaragtay cusbadiisa uu u lahaado. Kabsar caleentana waan kusoo darsaday. Labadaana xoogaa yar isku sii karina intaan waa isku daboola si cabaar iskugu sii huuro. Hadda waxaan suubinayaa, waa gegedinayaa si uu dhinaca kalena asagana xoogaa usii helo dabka. So waxaan sameynayaa haddana waa sii daboolayaa si oo maaragtay haddana ay u noqoto, ay usii bislaato. Wax biyaha ma lagu daraayo. Biyihii dhammaa maxay wuu qalalay. Hadda waxaa soo haray waa subagii kaliya. Marka waxaan rabaa inaan ku shiilo. Dabadiina ma idin tusin, laakiin wax yar oo biyahan ku dhibciyay oon badnayn, si oo maaragtay hilibku ugu sii jilco, insha Allah. Hadda waxaa waaye soo dhadhowya, wax yar iyo wadaa u dhiman, wuu kala fuqfuqoyaa saa ujeedinba. Siduu noqonaa waa uu bislaaday. Wax yaraan sii uumiteynaa, waa isku sii daboolaa, xawaajigaa ku darayaa. Soo hadda bislaadkiisi waa dhow yahay iyo tuunta. Insha Allah wax yar iyo wadaa u dhiman, wax yar le kabacdi waa ka dejinayaa, insha Allah. Hadda waa ka dejinayaa. Soo hadda kabacdi uma baahna maarata karis kale uma baahna, bis waayo way dhamaatay. Marka waa aan ka dejinayaa. Maasha Allah, caraf, maasha Allah, lagama sheekeyn karo walaa si uu caraf badan tahay. Waxaa halkan ku haystaa bardhadan oon saar usoo jarjaray ayaan haystaa. Sidoo kale hortiin saliidaan soo kulaystay, xoogaa yaraan shiilanaya. Baradhadana waa soo shiilaya iyadana. Baradhadana waa taasaa, taasaa usoo bislayna iyadana usoo dhameynaa kan inaan karsado. Marka halkan hadda karsa waxa waaye subagii xataa aan kasoo shubay maaragtay Oo digaaga ku kariyey ayaan soo diyaarsaday. Marka waxaan rabaa inaan bariis ku kariyo. Hadda bariiska dhanaan ku shubtay. Bariiska waxaa waaye aniga waa soo dhaqday. Markaan soo dhaqayna waan soo miira, cabaar u kaadiyey si uusan maaragta biyo badan uusan iiga baahanin. Bariiska markasta la iska dhaqo waaye. Halkan waxaan ku haystaa maraq digaag, xawaaji caadi ah oo dhowr xabo isku dardarsan ah, tuun iyo kabsar caleen iyo filfil. Cabaar yara aan maaragtay si uu u qalaysmo, cabaar u kaadinaa dabka intaan biyaha ku darin. Biyahan soo karkarsado ku darsan rabaa. Bariiska marka uu qalaysmo hadhowdii oo saliiddu ay uu ku qalaysmo, maasha Allah, hadhowdi kuu noqona furfuro, maasha Allah ah, oo aada u macaan. Laakiin haddaa hore biyaha kala orodo oo biyo hore kala shubto, macaan kuu noqonayo hadhowdii, furfur ma noqonayo. Hadda waa uu qalaysmay isaga dhan. Marka waxaan suubinayaa biyahan hadda ku shubaa. Biyaha waa soo karkarsaday. Biyahan aada uguma badinayo. Soo hadda bariiska wax yar ka koreeyaan biyaha oo been ah, amaba waaba isla eg, wax yar oo been ay ka koreeyaan, sababta haddaan biyaha ka badiyo hadhow bariiska wuxuu kaa noqonayaa bariis maarata isku dhex daatay. Markuu saas oo kale soo noqdo, waxaan haystaa waraaqdan aluminiumka ah. Ayadan waxaan sameynayaa bacda si uu maaragtay saas u saaraya isaga dhan, geesaha dhan. Dabkana waan ka yaraynayaa, lambar 4 aan saari rabaa. Ani 9 iigu shidmaa, laakiin 4 aan saara insha Allah. Waa kana saano hadda uu soo noqday aadna wax yar oo waxaan rabaa kalar yar ah inaan ku waxaysto. Hadda waa kalar cagaarahan isticmaalay, haddana kalar yar oo jaalahan ka isticmaalaya. Kanna wax yar oo gaduudahan rabaa inaan isticmaalo, wax yar oo fooda horaan waaye, macnaha bariiska si qurux iigu noqdo. Wax yaraan kusii uumiteynayaa si oo maaragtay waa lasii daboolayaa si uu bariisku si fiican ugu qalalo. Weli si fiican uma qalalin. Saxaabi, waa kanaa hadda bariiskiisaana u diyaarsaday. Marka hilibkaygaan rabaa geesahan inaan ka dhigto. Maasha Allah, caraf walaa lagama sheekeyn karo. Allah noo daweeyo, intaan haysana Allaha siiya. Saasaan rabaa insha Allah miiska inaan dhexda kasoo saaro hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan.
Wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.